Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi noqday nin taariikhda baalmadow ka geli doona oo weliba ku suntanaan doona boobka hantida shacabka iyo burburinta dhulka dadka danyarta ahaa. Dhowr iyo labaatankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, waxaa qaar ka mid ah dadka danyartaha iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo waayeel ah ay wajaheen xaalad markaasi ka baxsan bini'aadantinimada, oo waxaana markaasi xoog looga bixiyey guryihii ay degganaayeen oo cagaf la geliyey. Shalay waxaan halkan idinkula wadaagnay hooyo 85 jir ah oo ka soo qayb qaadatay halganadii iyo dagaaladii 7-7kii, taas oo ka soo dagaalantay Dire Dhaba, Jigjiga, Wardheer ilaa Dhagax Buur iyo Goday, oo markaasi weyday gurigii iyo sidoo kale booskii ay degganayd in ka badan 60 sano. Xataa waxay haysatay sharciyadii iyo sidoo kale dukumentiyadii. Haddaba waxaa si weyn markani loo hadalhayaa dhulboobkii oo xadhkaha goostay. Markani waxa uu ka tegey in dhulkii dadka laga qaado iyo guryihii laga burburiyo. Waxaa haatan la marayaa in qubuurihii laga soo faago ee ciidamadii iyo halyeeyadii markaasi lagu aasay. Qubuuraha ciidanka asluubta ee magaalada Muqdisho ayaa markani la faagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud weli dhag jalaq uma siinayo baaqa iyo sidoo kale cabashada ka soo baxaysa dadka shacabka ah. In ka badan 20 goobood ayaa la calaamadeeyey oo markaasi ka tirsan magaalada Muqdisho, oo weliba la doonayaa in habeenada inagu soo aadan cagafta la geliyo oo ay mirto. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, dhulboobkii iyo cagaftii oo si xawli ah weli usii shaqaynaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaa. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka socda ma aha wax indhaha laga fiirsan karo ama markaasi laga aamusi karayo. Maalnimadii shalay ahayd qaar ka mid ah culimada magaalada Muqdisho ayaa masaajidii khudbadda jamcaha ka jeediyey khudbado ku saabsanaa dhulboobka iyo in markaasi ay tahay wax aan habboonayn oo markaasi ka baxsan bini'aadantinimada iyo shareecada Islaamka in dhul dad shacab ah ay leeyihiin xoog looga bixiyo oo markaasi la burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin markaasi haba yaraatee wax damqashaa ama damiir Soomaalinimo iyo bini'aadantinimo iyo ku muslimnimo uu ku jiro. Wax walba ayaa loo sheegay, waxa uuna daawanayaa oo aad moodaa inuu ku raaxaysanayo hooyooyinka markaasi da'da ah, kuwaas oo habeen badhkii markaasi laga bixinayo guryahooda, sidoo kalena bannaanka loo tuurayo. Magaaladii Muqdisho markani waa laga qaxayaa oo joogitaan male. Waxaana markaasi la tilmaamayaa in Xasan oo aad mooddo in si weyn uu uga baqayo in uusan kusii nagaan karin bilaha nagu soo aadan kursigaas, inuu markani sii cantoobsanayo isleeyahay ku nabar dambeedi. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu is ogyahay in siyaasadda Soomaaliya ay uga dhammaatay oo mar dambe uusan wax tala iyo tusaale ah ku yeelan doonin dowladnimada dalka Soomaaliya, waana sababta markani uu sidan u samaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo laga xishoon jiray, wax walba oo qof muslim ahaa oo markaasi ka damqan jiray, isagu kama damqanayo. Haddaba waxa uu bixinayaa amaro waaweyn oo markaasi ku aadan sidii dhulboobka loo sii wadi lahaa, sidii dhul kale oo aad u tiro badan looga bixin lahaa dadka degan, iyadoo xataa wax digniin ahaa oo la siinaya aysan jirin. Oohinta iyo cabaadka ayaa ka baxaya dadka danyartaa. Weliba dadka waxhaysta ee yar ladan ma aha kuwa la bara kicinayo, waa qofba qofka uu kasii tabardaran yahay. Halyeeyo iyo sidoo kale saraakiil dalkan u dhintay goobihii ay ku aasnaayeen ayaa markani lasoo faagayaa oo bannaanka lafihii lasoo dhigayaa. Waa taariikhda midii ugu xumayd oo u diiwaangeli doonta Xasan Sheekh Maxamuud in hungurigu uu kaa galo qubuuraha iyo dad meel markaasi lagu aasay lasoo faago. Waxa ugu horreysay oo markaasi la arkayaa In Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhowr waxyaabood ayuu isku darsaday: xishood la'aan, damiir xumo iyo sidoo kale tala xumo. Sidaas ay tahay, waxa uu doonayaa in xukunkani uu xoog ku sii joogo oo uusan dhannaba markaasi uga tegin. Maamul goboleedyadii gacan maanta kuma hayo. Sidoo kale waxa uu doonayaa in inta soo hadho oo keliya isagu iska wato, kursigiisana uu ku fadhiyo. Waxaan jeclahay, daawadayaal, bal in aan idinla wadaago oo aynu wada daawanno qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee laga barakiciyey guryihii iyo goobihii ay degganaayeen in ka badan 60-meeyo sano, oo maanta markaasi bannaan joog ah, haysanin goob ay kaga hoydaan qabowga iyo sidoo kale dhaxamaha waqtiyada habeenkii, maalinkiina qorraxda iyo hanfigu ay dilayaan. Bal waa kuwana, daawasho wacan.
Wuxuu yidhi: "Dadkaa ka soo bax, dadka xabadaha ku dadkaa dad waryeelaan, war dadkaa ka soo bax, wax iga gala malo caawa ama mahadaa meyd howr ama anigaa meyde." Taliya Cabdifataax, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaaraana saas yidhi. Saasay u jabsadeen saduuqayga. Wax iigu jira male. Ilmihii raashinkan shala dukaanka ka soo qaata waa iga qaateen, kii bislaay waa iga qaateen, walaa digsiyeyga hal xabo oon haayo ma jirto. Axmed Muuse, ku dhashay degmada Kaaraan, qaas ahaan xaafadda Faanoole, kana ah maamulka degmada la shaqeeya waaxda Faanoole ah. Waxaan ka gudoomiyey ku-xigeenka laanta Faanoole. Waxaa dhacday beri dhaweetay in gurigayga Cabdifataax uu igu soo weeraray. Waxaan taliya xaa kaa qalda gurigayga sabarloogow leeyahay, sabarloogayga waa kanahan dhahay. Markaan dhaho wuxuu hadda haddaa kaa tagay kuwa iga dambeeya kaa badbaada, kuwa iga kaa dambeeyana Ilaaha u qabahayn, adiga iga tag. Yareertoo guriga ku dayay hooyaday saasay jalmadii hoteelay ay ku jaatay, saasay u guban tahay, saasay u guban tahay. Waxaa dhacday xalay intuu inta yimiday asigoo dadkii wato, haddana guriga uu igu soo hajuumay. Hooyaday guriga lagu baabi'iyey, walaalahay ilmihii gurigana la tuuriyey, yareertii ayna tuuriyey haayaan. Ilmihii aan wada gurigaasaan geeyey. Markaan guriga geeyey, hooya cabadkeena yidhi lugteyda kakaca, lugteeda waa go'day tiri. Ani iyo walaalkay waa soo oran abbeenadaan soo ordaynay. Wuxuu sameeyey xabadoo dhab dhab ku sii tali Cabdifataax. Xabadda koowaad oo ku dhufay, mid kalamaad waxaa ku dhiftay nin la yidhaahaa Camow oo asiga ina adeerkiisa Carabna ku magac dheer aa ku dhiftay walaalkay. Wuxuu waryaa ninka dhammaystir. Markau sidaas yidhi dhabaan yidhi anaa isku duuba asaa labadayna isku kale waa kaasa dhiiggii walaalkay xabadkaygoo ku yaalla. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaa walaalkay anigoo taagana saddex baalooto lagu dhiftay dhulkayna dukumentigiisa waa ka 83-da bishii saddexaad ee hooyada igu dhashay. Aniga ilmaha aniga aan ku dhala aa maanta aboota ana wadda ima jebihaysa. Gurigayga waa saddex jidle, wadda i jebihaysa ma jirto. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli Muungaab, waxaan ka codsaa inay war ka soo bixiyaan. Gurigayga waa la jabtay, sanduuqayga waa kaas, alaabta iigu jirtay, dahabkii walaa lacagtii waa iga qaatay. Waa kaas sanduuqayga, waa kartaana u jaban yahay, saasoo u jaban yahay, waa kaas, saasay u jabsadeen sanduuqayga. Wax iigu jira male. Ilmihii raashinkan shala dukaanka ka soo qaata waa iga qaateen, kii bislaay waa iga qaateen, walaa digsiyeyga hal xabo oon haayo ma jirto. Walaalkay la dhaawacay isbitaalka Kalkaalaan geystay. Isbitaalka Kalkaalaan geeyo, hooya u soo noqday. Markaa u soo noqday walaalkay uga soo tegay, way ka daba tageen labadii wiilba, way wateen, meelay jiraan saacan war ka haaya ma jirto. Dhaawac wuxuu ka soo gaaray lugta ama jinta, anigoo asiga xabadkayga ku haayo bartaasoo uga dhufeeyay tali ku-xigeenka saldhigga Kaaraan. Midda kale meeshaanay uga taa, tan kaleeto inay sinta meel taa ma garanayo taas, laakiin labadaas anigaa hubo. Marka wuxuu yeelay waxaa iigaga daran oo yidhi habar yuhuud ahaata hou yidhi, adigana waa ku dhammaystira, maxaad meeshaa ka bixiya, adigana kaa bixiyaa hou yidhi. Taasaa ii dheer. Walaalkay waa kaasaa awaca lay geyste, waa kaas muu jeedaa lugtayda saas laygu qaraa, calooshayda way dilan tahay. Hooyo uur lahaa dhahay, askari Soomaaliya oo xoogga dalka oo gorgoraha ay qabo jiidta dagaalkou jiraa. Waxaan ka codsaa ciidamada qalabka sido, ummadda Soomaaliyeed, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka inay naga soo gaaraan. Xaafadayda waa Faanoole, tabeelaha 24aadaan ka deganahay. Anigaa gacanteeda ku qoro, waxaana guddoomiye tabeel, waxaana guddoomiye laameed ku-xigeenan ahay waaxda Faanoolaa ka shaqeeya. Tobanka iyo dhowrka maalmood ee jajabiska ku jira irsaaqad ma aana cuna, afkayga saasoo u gogo'ay. Hooyaday habeenka ma hooyahaynin maalinka xalana ninkii la qaadayay hoostaydaa lagu dilay. Waxaa soo wacay tali ku-xigeenka, taliyihiisaa wacay. Wuxuu yidhi: "Dadkaa ka soo bax, dadka xabadaha ku dadkaa dad waryeelaan, war dadkaa ka soo bax, wax iga gala malo caawa ama mahadaa meyd howr ama anigaa meyde." Taliya Cabdifataax, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaaraana saas yidhi.
Hana laka soo gaaro. Hadday cadaaladu jirto, cadaaladaa u baahannahay. Shuuta hanaga soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed hanaga soo gaarto. Gumaada nalago gurigayga sida loo jijibi, guryahayna loo jijibi, guri ka mid ah oo loo jibshan ma jirta. Maxkamadda sare hana laga shuutow, shuutow. Hooyaday waa soo halgantay dagaalkii 77 ay gurigan ka aasatay. Waa dhaawac, waa naafo. Maxamed Siyaad Barre lugtaasteeda ay ku taalaa, xabadihii jilkoo ka baxay lugteed waa kaasaa, waa naafo, waa taasaa xabadihii ay ka baxeen. Wax la qarihaya ma jirto. Waa halgamaay, guddoomiye laameeday soo aheeday, waxay guddoomiye ururka haweenka ka soo naqatay, guddoomiye xaw aheeday waaxeeday ka soo naqatay. Waa halgamaay Maxamuud Axmed Cali, degmada Qoob Dooro, Qoob Dooro xaw aheeday, laanta Goday, meelayna iskaa ayna hooyada inay kusoo dhagax dhigina ma jirto. Dowladday usoo dhimatay. Aniga markay dhacday waxay tiri, "Hooyoy, inaan kuu duceeyo oo booskayga ka soo muuqataan rabaa." Waayahan Yuusuf Koronto wuxuu ahay guddoomiyaha ku-xigeenka laanta, waa idaa guddoomiye keed. Waxay tiri, "Adiga gabadhayda inta hoos mariyo, adigu kor, adigu tag guddoomiye laameedka dhaqa, idana ku-xigeenka ku ahaatay." Yuusuf waa la bedelay, hadda Cabdicalaag wiil la yidhaahaa ka ah, anigana ku-xigeenkiisa ah. Amniga kulli, dhallinyarada, waa yeelka waxa nala ka qabto. Qolfihii xabadii waa kana, ilmaha iga wada qaateen. Labada xabadood oo gurigayga dhexdiisa oo ka ridana waa kana, oo habartay oo ku dul rido. Hooyaday dhiig karee qabtaa, waa kaas. Qolfihii waa kaas, waa kaas labadi baalood. Haa, milicaad midda dambe labada aa ka waaye, midda ka dambaysa wuxuu ku dhufaya bistooladiisa oo lugtu uga dhufay. Haa, kuwa kale ilmaha isaga dheedheeri. Markhaatigayga waa kaas. Gurigayga soo u jabay, guri u jabanay faanoole kuma yaalo. Waa wada fiiri kartaa, kulli waa fiiri. Wadda i jebi mayso, jid i jebi maayo. Gurigayga waa saddex jid leh, sharcigaygana waa ka hooyaday gacanta ku hayso, waa kaasaa. Kii kalena anaa gacanta ku haya, anigaa laygu dhalay, aniga ilmahan ku dhalay. Gabadhayda curadaa, gabadhayda 9 sanay jirta, wax laga qaraayman dhalinta Ilaaha ay siiyey, maasha Allah, alxamdulillah, shukri. Adigana mahadsantihiin, idaacaddu waa mahadsantaha.
Bismillaah, waa dhul qarni ka qarni ah. Anaa 78 ku dhashta kula hadlaayo. Ilmo iga waaweyn oo hooyada iyo aabbahay dhaleena kusii dhashteen. Mahaas curudka hooyada iyo aabbahay ku dhalatay. Inaan ku dhimanaa diyaar u nahay oo qof aana waxaysanin guryahaada ka bax ma yeelayso. Dad oo dariska dowladda wataan, hadday dowladda ahayeen, haddeebay ahayninba, iyo hadday tuuga yihiin, waxay noo sheegeen xaafadda in la duminayo. Haa, dignintaba way fiican tahay, korkeena yimideen. Anakana horaa isku diyaarinay oo macnaha ogaalaan ku ahayn, waa iska celinay. Bismillahi raxmaan raxiim. Xala goor ay tahay 6 saac habeenimo, ilmo masaakiin ah oo umul qaar lagula jiro oo dad mariid ah meel ay jiijiifaan oo waayeele ah, dad masaakiin ah oo danyar ah oo maanta lacagta keena lahaa keeni karin oo waxba haysanin ah xaafadeena degan. Waa nala soo weeraray xalay anakoo 6 saac habeenimo goor ay tahay nala soo weeraray. Ilmaheena meelaa la aadna ma naqaano, dadkeena meelaa la aadna ma naqaano. Mahan waxaa yaalo baadil cadcadaa yaalo. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, adduun weynaha caalamka waxaan ka codsanaynaa hanalaga soo gaaro. Saan nolol ma ahan. Dad xaafadeena waa Yaaqshiid, xaafadda Buulaxma Cabdalla la yidhaahaa. Badaa nalagu riday, awoodaa noola adeegsaday in guryaheena la jejebiyo oo nala budaaqo oo guryaha adiga lahayd nin kaleeta la siiyo, oo adiga haddaa lacag haysanin nin kaleeto lacag haysaa la haystaa la siiyaa. Marka Soomaali saan ma qabato. Wadankuna waa wadan Soomaaliyeed, anakana waxaan nahaa dad muwaadin Soomaaliyeed eh. Haddii Ilaahay rasuul laga cabsahayo oo macnaha mahan ee taalo si muslimnimo ah ee taalo oo islaamnimo ee taalo, yaa sida Soomaalida lagula dhaqmayo ha laga dhaafo. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay macnaha intii isdhiirigeliyaan, qaababka lagu hayo ee ka hadlaan iyo waxyaabaha waddankan ka socdo in laga wada hadlo. Aniga waxaa magaceyga la yidhaahaa Dhashiikaananistay la yidhahaa, magaceygana Mahadaa la yidhaahaa. Midda aniga hadda i haysato waxay tahay maalinna waa qadaa, maalinna waa quutaa. Waxaan iska ahaa nin ilmaalow ah. Maadaama aniga nin ilmaalow aan ahay, xabadna aan haysanin, dad badanoo ani iiga daranaa jiraan oo maanta ilmahooda u soo raadsadaan masdiir ah, lacag ee 16,000 ah oo guri ay macnaha ay ku gataan dhulkooda ay ku gataanna ma haystaan. Dad badana haysana xaafadeenna wada degan oo masaakiin aad iyo aad u ah oo danyar ah. Marka waxaan Soomaalida Soomaali ku nool ku codsanayaa, ninka muwaadin Soomaaliyeed ah, ninka Soomaaliya usoo dhaartay uu yiri maanta anaa wax u qabahayo, waa qofka anaka dhibaatada nagu hayo, soo maahan, inuu naga daayo oo si muslimnimo ah oo macnaha islaamnimo ah wadanka lagu wado. Aa nala soo agdhigay, anakana xaniyaheena kornay Yaaqshiid. Xaafadda waxaa la yidhaha Buula Axmed Cabdille. Waa iska celina xalay, xaniyaheena kornay, xoolaheenana inaan ku dhimanaa diyaar u nahay.
Oo qof aana waxaysanin guryahaada ka bax ma yeeleyso. Qofka hadday guryaheeda ka bax la yidhaahane, waa qof oo macnaha dhiig lahayn xoolahaada. Dowlad dad oo dariska dowladda wataan, hadday dowladda ahayeen, hadeebay ahayninba, iyo hadday tuuga yihiin. Waxay noo sheegeen xaafadda in la duminayo. Haa, dignintaba way fiican tahay, korkeena yimideen. Anakana hore isku diyaarinay oo macnaha ogaalaan ku ahayn, waa iska celinay. Sabab waxay ugu dhigeynaa Soomaali dhanaas sheekadan ay ka socotaa. Adigu naftigaada weriye ah waa ogtahay, dad badan oo masaakiina oo cabahayaan waa aragtay. Bismillaah, waa dhul qarni ka qarni ah. Anaa 78-da ku dhashtay kula hadlaayo. Ilmo iga waaweyn oo hooyada iyo aabbahay dhaleena kusii dhashteen. Mahaas curudka hooyada iyo aabbahay ku dhalatay. Waa dhul oo qarni ka qarni ah oo asiga madaxweynaha ah ka weyn aan ana ka lahayn, oo macnaha qarni ka qarni noo dhisnay. Ciidan macna cagaf cagaf oo isla socdaan. Marka aniga waxaan ka codsahaa Soomaalida inay macnaha intiis dhiirigeliyaan. Qof welibana xoolaheeda way ku dhiman kartaa. Maanta aniga xoolaheyga inaan ku dhintaa diyaar u ah, ambaa qariyowa haddaa dhintana waxa ah ruux ahlu jannaad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka idin dhacaya, shacabka Soomaaliyeed oo horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo inay yihiin rag Shabaab ah. Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa Shabaab, kuwa oo maaragtay loo dhacayana waa Shabaab oo dhulka gadanaya. Shaatiga unbaa ladii bedeshay. Dhammaan dadka idin dhacayo oo dhulkiina boobaya Shabaab ay ka imaadeen. Dadku idiin soo horkacay ama dadka uu lacagta ka qaadan, lacagta intee kor laga keenaa? Lacagtan dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen intee laga keenaa? Rag Shabaab ee waaye. Furmaha dagaalka si ay ugu dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamin. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabbayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay kusoo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysanin maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barankiciyo. Horta kolley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaaye dareemi kara waa dareemi karaa. Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reebay ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu usoo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlayay ama oo inuu qaqabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa. Wada socotaan, dhibaatooyinka way soo jiitamaayeen, laakiin way ka soo dareen. Saa la wada socotaan, nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee muddoxileedka muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada, maalmihii lasoo dhaafay wuxuu bilaabay barankicin tii ugu weyneed, ugu baaxsaneed. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta barooranayo, la dhibaateynayo. Hadda meed maxaa ugu dambeeya lahay kaa lasii wado barakicin. Waxaa ugu dambeysay Buule Eli oo waa beri ah ilaa iyo Tookiyada Yaaqshiid oo ayada nafskeeda hadda oo lagu sii socdo. Marka waxaan leenahay reer Toki, shalay Sinai waad daawanayseen, dariskiina ay ahayd, waxay ahayd inaad ka dhidhisaan oo soo baxdaan. Waxaa lahay usha adig usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda aduu kugu dhacaya. Shalay haddii aad ka dhiidhin lahaydeen, maanta Sinayna way badbaadi lahayd, adinkana oo hadda laidinku soo wajahan yahayna waa badbaadi lahaydeen, laakiin waa laidinku soo wajahan yahay. Reer Buule maaragtaaye, reer Buule Eli oo shalay ay daraata la barakicinayay oo dad ay ku dhinteen, shalay Buula Gaal Jecel waxaa la rabay inaad maaragtaay dhibka markuu haystay inaad garab istaagtaan. Dhibaatada horta shacabka Soomaaliyeed ayagaa isku geeyey oo maalinba dibiga madow maalin la cunaayo, dibiga cad iyo dibiga cagaaran maalin si loo lahaa. Hadda waxay maraysaa dadkii meeshii ugu dambeysay in maaragtaay hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, uu dadkii uu kusii wado. Saa la wada socotaan, dadka idin dhacaya, shacabka Soomaaliyeed oo horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo inay yihiin rag Shabaab ah. Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa Shabaab, kuwa oo maaragtay loo dhacayana waa Shabaab oo dhulka gadanaya.
Shaatiga unbaa ladii bedeshay. Dhammaan dadka idin dhacaayo oo dhulkiina boobaayo Shabaab ay ka imaadeen. Waxay dhulku u iibinayeen waxaa waaye Shabaabka duurka ku jiray unbaa maaragtay lacagihii dadkii kii oo magaalada joogay iyo kii geela jiray lacagihii laga dhuraayey, laga qaadayey, lacagta ayada dhammaalo daxalaysatay waa lacagta horta dadka ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan magaalada Muqdisho lagu duminayo oo dadka lagu dhacayo. Horta waa taas. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay taas ogaadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax kala jecleen dadku idiin soo horkacay ama dadka uu lacagta ka qaadan. Lacagta intee kale laga keenaa? Lacagtan dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen intee laga keenaa? Rag Shabaab ee waaye. Waxaan rabnaa marka in sidii looga bixi lahaa falankeeda la galo oo ummadda Soomaaliyeed isku duubnaadaan, laga dhiidhiyo. Wiilashannadii haleeyada ahaa furmaha dagaalka si ay ugu dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamay. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabbayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay kusoo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysanin maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barankiciyo. Horta kolley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaaye dareemi kara waa dareemi karaa. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ninkan waqtigiisa dhammaaday oo muddo dhaaf oo meeshaan ku joogo sidaan iskaga qaban lahayn oo shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan horta la iskaga baahan yahay. Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reebay ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu usoo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlaayay ama oo inuu qaqabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa, laakiin taas ma suurtagelayso. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan oo ninkaan aan iska qabanno. Dhalinyaro Soomaaliyeed haddii ninkiiba maaragtay maalin lagu fiirsanaana ee han isku fiirsanno, laakiin waxaa la gacmahooda jir ay wax ku gooyaan. Xasan waa shaqsi, waxa uu adeegana waa kugu dabadhilf oo argagixisaa waaye. Nimiyow inaan iska qabanno diyaar inaan u noqonno oo nimankaas aan is dhaafino oo halgan kastaba horta waxaa waaye wax qiimaha ku baxaayo, nafaa ku baxayso, inaan taas aan la fiirin, laakiin ubadka iyo sharafka cirdiga shacabka Soomaaliya in la ilaaliyo inaan qaadano iyo in aan dulnimadan ku noolaano oo qaarkeen dhallinyarada ay iska tahriibaan. Xasan meel uma socdo. Xasan in madaxtooyada laga soo qabto oo kuleetiga lasoo qabto mooga si kale ma kusoo baxaayo. Taas inaan horta xaqiiqsataan waa layskaga baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay meesha inay fadhiga ka kacaan, ay ka dhiidhiyaan nimanka argixisada arxalaawayaasha ah, inay iska qabtaan in loo.